Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ciwaanada waxaa qaadanaya goolhaya Andre Onana kusii dhawaan inuu ka tago kooxda Manchester United, sababtee Man United iyo kooxda Turkish ay heshiiyeen. Naadiga Trabzonspor lagu magacaabay United waxay ka heshiiyeen sidii Onana amaah ugu aadi lahaa gudaha Turkish Super League, ayadoo suuqa Turkiga uu xirmi doono adiga ilaa iyo 12-ka bishan September. Laakiin aniga, walaalayaal, Onana ha igu dirina, asi weli ma aqbalin. Markuu dhaho waa aqbalay la riixi karaa, laakiin hadda waxay tahay in Fabrizio Romano uu leeyahay kooxda Turkishka ee Trabzonspor iyo Man United ay heshiiyeen amaah inay ku qaataan kooxdaas Turkishka Onana, mushaaraadkiis inta ugu badan ee dabaraan, haddii uu anfacan ay gataan. Laakiin Onana qaramadiisi waajibaadkiisu gudana, markuu soo laabtay kadib asaa go-aan kale inuu dhaho: "Haye waaye, koox maa iisoo hesheen, waa baxa." Hadduu rabo ninkan weji mal, wuxuu leeyahay meelaa u socda mal, Old Traffordkigan jooga, mushaarkayga iska qaadan, 200,000 boona qaata iga badan, isbuuc kastoo barkaygana waa sameyna, awla booska Cameroon qaranka cid iga qabsanayn, wuu dhihi karaa. Marka yaa Onana liigu dirin, walaalayaal, waxaa hadda labada koox la heshiiye maane, ciyaaryahanka ma heshiinin. Majalada caanka ee Goal.com tafaasiil dheeraad soo daabacaysa. Waxay leeyihiin tan iyo markii Senne Lammens Manchester United ay soo qaateen deadline day goolayahan Belgiumka ah, Onana wuxuu dareemay in maalmihiisa Manchester United la tirin karo. Laakiin hore u sheegay Onana inuusan bixinin, xagaagii ku celish ma baxayuu dhahe, maalmihii suuqa dabcan xirmi rabay xitaa ma baxayuu dhahe. Laakiin hadda waxaa le marba haddii Manchester ay koox usoo heshay, ninkaas sabab uu ku diidi kara ma laha. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay u baahantay isbedel xoogan inay sameyso. Sidoo kaleetana Altay Bayindir asigana wuxuu ku qancin inuu ahaado goolhaye backup ah, laakiin goolhayaha koowaad ee kooxda waxaa noqon doono Senne Lammens. Haddii qaramada laga soo laabto, xitaa layaab ma noqon doonto kulanka Manchester Derby haddii yarkan dheerka Belgiumka lagu soo bilaabo 23 jirka ah si uu kaalintiisa u qaato. Master Onanane niyo hadda kooxaan kuusoo helno wanaagay joogtaaye, waxaa leeyahay kooxda aan kuusoo helno aqbal, haddaa diidin. Laakiin markaas waxaa Manchester United Onana waa isku xumaan doonaan. Ana war ma iga tagaa, laakiin Onana kooxa loo soo hadduu aqbalaya Real United kaalaya. Marka asxaabi meeshan saaxiibaa ku naaye, ninka hala tashkiil, labada qof iska soo saara, ha loo diro Onana si uu yeelo. Laakiin hadda labada koox la heshiiyeen, ciyaaryahanka waa dhimanyahan. Dhinaca kale, Paris Germain waxay weerar ku qaadeen macalinka Faransiiska xiriir kubadda cagta Faransiiska, waxayna Ousmane Dembele asoo dhaawac qabo oo laga shakisan yahay waa ay u ciyaarsiiseen. Hadda khasaare xoog laha Paris soo gaar, almost 6 isbuuc u maqnaan doona ilaa iyo 8 isbuuc, 4 isbuuc si hordhacay. Laakiin hadda L'Equipe waxay leedahay 8 weeks, Romano wuxuu leeyahay 6 weeks uu leeyahay. Adiga waxay ka dhigantahay bil iyo bar ama 2 bil ciyaaraankan adeegiis lama heli doono, dhaawac dhanka muruqa kusoo baxay. Deschampsna eedeyma uu iska fogay, wuxuu dhahay annaga dhaqaatiir professional la joogto, xulka Faransiiska tababar la sameeyo, Ousmane asagan ka talagelina ma ciyaari kartaa? Yes, waa ciyaari karaa, uu dhahay. Marka wuxuu leeyahay macna Deschamps waxba yaasan Paris nagu soo qarraacleenin, ciyaaryahanka gacan ammaanuu ku jira, annagaa ka jecel, uu dhahay Deschamps, ciyaaryahankan waa Faransiis, qaranka caawinayo, world class player see wuxuu leeyahay marka Deschamps ugu ciyaari karnaa mustaqbalkiisa. Laakiin Paris weji ma lahano, hadda furkee tuurteen, waxay leeyihiin dhaawac Cusmaan Dembele ciidan kala xisaabtana u baahannahay. Sidoo kaletana waxay dhaheen dabcan mas-uuliyad darra meesha ka dhacdo, waxaa loo baahnaya dhaheen in ciyaaryahanka protection loo sameeyo, haddii la arka xaalad ashanaysan ahayn kulankan la ciyaarsiinin. Fabrizio Romano dhankiisa dhaawaca dhanka muruqa Ousmane Dembele wuxuu leeyahay xoogaa shakiya ku jira kulanka ka hor, saa darteed wuxuu leeyahay marka 6 isbuuc uu maqnaan doonaa. L'Equipe waxay leeyahay 8 isbuuc uu maqnaan doonaa. France Football waxay leedahay 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc. Anyhow, marka waxay ka dhigan tahay ninka odaga ah waxaa waa muddo dheer oo maqnaan doonaa. Paris waxay ka xun yihiin in dhaawac lagu ciyaarsiiyo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin hadda noo soo dira, waa la soo diray. Paris dan waxaa arkayaa isla hadda breaking news kana Desire Doue asna waxaa la Ousmane Dembele hore u raac, asoo dhaawacan uu baxay. Laakiin Doue dhaawaciis ma weyne, Ousmane Dembele daran oo dhanka muruqa ah, 2 bil markay u weertay maqnaan doonta. Alla ilaahay, Paris khasaare xoogan ku dhacday, laba ciyaartooy oo line-up ka ah oo key player ah, xilli ciyaareedka hore Triple Cup inay qaadaan mas'uul ahayeen, ayaa hadda long lay off geli karaan, inkastoo Desire Doue update laga bixin doono, baaritaan dheeraad uu maray. Laakiin Ousmane lama haayo, Douena aan sugana sida xaalkiisa noqon doonto. Marka Paris khasaare xoog laa soo galeen. Nimanka waxay u careysan Ousmane kaliya maahane, Desire Douena asna waa raacsan yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Barcelona Football Club. Waxaa la xilli hore ayaa laga yaaba inay soo celishaan Marcus Rashford bisha Janaayo ee dhahan Rashford laaba warsee camal Barca u kaadiya. Sport warbixintan daabacday, Mundo Deportivo ku xijisay, hadda Goal.com waa daabac oo soo daabacday, AS soo daabacayso. Waxaa la leeyahay agaasima Deco iyo madaxweyne Laporta waxay dhaheen macalin Flick adig go'aan ka gaar. Flickna wuxuu taagan ninkan favorite-kayga maba ahanbo, aalamiinta kuma fiicno, kooxda ma caawinayo, waa iska dheeri usoo qaadan. Flick waxaa waa surplus Rashford uu leeyahay. Marka waxaa macquul noqon kartaba inay Janaayo celshaan ciyaaryahankaana. Marka hore Barcelona waa laga celis weysnaa, waxaa la dhahaya dabcan iska daaya, waa rabnaaye dhan, waa u baahannahay, ayagaa qaateen. Haddana sheekadaanay keeneen, ka warrama ee leeyahay ninka waa celinayna, waxa ninka yeelaa Barcelona ma jirto. Ciyaaryahanka saa usoo qaadateen waa heesta sheekadaas dee keeneenba.
Kama yeelino. Shabakada caanka ee Sport waxay leeyihiin Barcelona waxay ka fikiraysaa Rashford dib inay u ceshaan, sababto ciyaaryahanka markii la fiiriyo 30 milyan oo euro Manchester United ay ku rabto. Waxay dhaheen Barca ma awoodna, haddaa u baahantihiin 50% lacagtaas ka tanaasula, €50 million nooga gata. Manchester United waaba xanaaqin, waxay taagan yihiin sheeka haatan arrinkaas laga hadli kara ma ahan. Sidoo kale Rashfordna asigan waxaa loo sheegay 27 jirkan hadduu joogayo Barcelona door weynna kuma yeelan doono. Mushaarkan waalida hadda u qaad 300,000 oo pound wuu ka tanaasuli doonaa. Haddaba 30% ka tanaasule, laakiin intaas iyo ka badan ee laga rabaa inuu ka tanaasula, uu ka tanaasulo Rashford. Barcelona markay ciyaaryahankan soo qaadanaysana 5 milyan oo euro ayay bixin. Anyhow, marka reer Barca soo dhawaada, ciyaaryahankan kulamada idin ciyaara waa idin fadhiya, maxaa ka rabtiin? Hadda waxaa leeyahay Flick maba u baahan ciyaaryahankan, wuxuu diyaar u yahay haddii la celinayo in laiska fasaxo, wax culays uma arku leeyahay haddii la fasaxayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Barcelona qeybka ee Frenkie de Jong ayaa kooxda dib ugu soo laabtay si uu baaritaan dheeraad u maro. Maalinta Isniinta ayaa test dheeraad u mari doonaa. Wuxuu kusoo dhaawacmay xulka Holland. Hal asxaan ay Holandees u sameeyeen Barcelona, ciyaaraanka way usoo celiyeen. Maca Ronald Koeman wuxuu dha ciyaaraanka halis badan ma gelin karno. Kulankii ugu dambeeyay u ciyaaray u dhexeeyay Holland iyo Boolishka ayuu ku dhaawacmay. Saa darteed ciyaarahankan oo historygiis taariikh ahaan dhaawaclow ah lama raba dhaawac badan inuu sii gaaro. Daqiiqadii 83aad la bedel kulankii ay la ciyaareen Boolishka xulka Netherland. Haddana ciyaarahankan Barcelona kusoo laabtay, dhaqaatiirta Barcelona baaritaan dheeraad ayay ku sameyn doonaan. Weliba testigu wuxuu sii mari doonaa, saaxiibayaal, maalinta dabcan Isniinta ah. Kadib ayaa la ogaan doonaa extentigiis dhaawac inta uu noqon karo. Inkastoo hadda minor injury wuxuu dhahay Ronald Koeman, dhaawac weyn ma ahan, laakiin Barcelona ninkan waxay ku ogyihiin wax yar haddii iska gaaraanba dhowr isbuuc, dhowr bilo maqnaan jiray. Hadda kulanka ugu soo horeeya waxaa le uu maqnaan karo waa 14-ka September, ciyaar ay Valencia wajahayaan. Waxaan sugan doonaa sida xaalkiis ay noqon doonto. Barcelona waxaa walaac kaloo ku haya sidoo kale tane Gavina dhaawac dhanka jilibka soo gaaray asoo Spanishka matalaya. Alejandro Balde dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Saa darteed saddex ciyaarto oo muhiima ayuu Flick ka cabsi qabaa inay muddo dheer dhaawac galaan. Marka Gavi iyo De Jong iyo Balde-ba dhakhaatiirta report laga sugi doonaa waxa ay kasoo sheegaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale sheekooyinka Barcelona markii aan soo qaadano, waa kana Thiago Alcantara madax ballaar waa soo laabtay, wuxuuna qayb ka noqon doonaa staffka ama shaqaalaha la shaqeyn doonaan macan Hansi Flick. Hadda ka horba wax yaroo la shaqeeyay Flick markuu kooxda ku cusbaa, markuu la qabsadana wuu iska tegay. Haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaan hubaa in Thiago Alcantara uu kusoo laabanayo kooxda Barcelona, wuxuuna qayb ka noqon doonaa, uu ka dhawaajiyay, saraakiisha la shaqeyn doona macan Hansi Flick. Flick iyo Thiago Alcantara waa saaxiibo, xitaa macalina Thiago loo ahaan jiray. Waxaa la xasuustaa 2019, 2020 markii FC Bayern Munich Treble Cup qaadaysa, Thiagona qadka dhexuu haystay, Flickna macalin uu ahaa. Saa darteed waxaa le marka mas-uulkan hadda 100% wuxuu diyaar u yahay la shaqeynta macalin Hansi Flick. Heshiiskan wuu dhacay, next week ayuuna dabcan kooxda imaan doonaa si uu Flick ula shaqeeyo. Marka Flick hadduuba Xavi wacdo, waxaa waa nin fiican uu wacdo kooxda kala yaqaana, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka ugu waaweyn qayb ka ee sheekooyinka dhankaasi gudaha Turkish kasoo baxa. Shabakada lagu magacaabo Fanatik ee Turkigu afka dheer waxay leedahay ninkii Zinedine Zidane ahaa kooxda Fenerbahce heshiis la gaaray, booska iyo Jose Mourinho ayuu geli doonaa. Zidane waa ka warqabnaa in muddo baaga muddo yahay, xulka Faransiisku sugaa hadduu Deschamps ka tagay inuu qabto. Real Madrid suu kaga taga shaqo uu qabto male. Hadda marka aan xitaa surprise ugu noqoto, laakiin waa sheeko miiska noo saaran, saaxiibayaal. Fenerbahce macalin u baahan tahay, waxay la gaareen heshiiska shakhsiga Zinedine Zidane, agreementigu uu dhaca leeyahay. Managementigan waxay diyaar u yihiin Zidane inay hordhigaan project uu kooxda wax kaga bedeli karo. Waxaa dhiman oo keliya mushaaraadka uu qaadan lahay. 53 jirkan waxaa lagu wadaa maalmaha soo socdo inuu noqdo tababaraha koowaad ee kooxda Fenerbahce, booskii uu banay Jose Mourinho ayuu geli doonaa. Shabakada lagu magacaabo Sabah Sport oo Turkishka laga dala ayagana waxay leeyihiin Zidane diyaar u yahay qabashada kooxda Fenerbahce, ayadoo isagoo hore dalabyo kaga diiday Manchester United, Paris Saint-Germain, Chelsea, FC Bayern Munich iyo kooxo kale, laakiin la yaab hadda waxay tahay inuu qaban doono dhankaasi, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo ee kooxda Fenerbahce. Bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee kuwa heshiiskan waa rasmi. Ciyaaryahanka kooxda Burnley ka tirsan ee lagu magacaabo Tavernier ayaa qandaraas kordhin sameeyay, wuxuuna contractigiisa gaarsiiyey ilaa 2029, sida haatan kooxda Bournemouth and Bournemouth ay ku dhawaaqeen. Marcus Tavernier wuxuu kamid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Vitality Stadium ayuu sii joogi doonaa ilaa laga gaaray 2029. Waa 26 jir kaasoo xagaagii 2022 kusoo biray. Sidoo kaletana kooxdan wuxuu u ciyaaray 93 kulan, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican. Tavernier shaqadiis ayuu sii wadan doonaa. Sidoo kaleeta xitaa kulan ee xilli ciyaareedkan kooxda Wolves 1-0 kaga badiyeen asigaa go'aamiyay Vitality Stadium lagu ciyaaray. Marka ciyaaryahan key player oo muhiim ah ayaa Bournemouth qandaraas kordhin u sameeyay, sanado badan lasii joogi doona. Dhinaca kale kooxda Chelsea Football Club waxay leedahay wiilkeena Andre Santos kama kaftano. 18 bilood oo amaah wuxuu ku jira kooxda Strasbourg, wuxuu noqday qad dhexe laga dambeeyo. Strasbourg uu soo kala kacsaday, Chelsea uu kusoo laabtay, Club World Cup qayb uu ka ahay. Haddana Blues waxay sheegeen suuqa Intuu furnaa in kooxa badan la soo xiriireen, xitaa FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain iyo Juventus ee mega money, lacag fara badan keeneen, laakiin waa diideen Chelsea inay fasaxaan 20 jirkan. Qadka dhexaa lagu xoojin doonaa. Macalin Enzo Maresca ciyaaryahankan si shaqsi ula hadla wuxuu dhahay: dalabyada ay kusoo direen kooxaha waaweyn waxbaha ku mashquulin, halkaana horumar ka sameyn kartaa, anaa kuu baahan. Saa darteed marka Andre Santos waxaa le waa markii labaad ee Bayern ku hungoobayso. Janaayo markuu Stars jooga isku dayan qaadashadiis waa loo diiday, hadda mar kale soo hunguriyeen. Sidoo kale xitaa waxaa le kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan Alqaadisiya dalab gaarayo 59 milyan iyo bar lacagta poundka ayay u keeneen kooxda Chelsea, wayna iska diideen. Marka yarkan Chelsea kama kaftameyso, mustaqbalna wuu leeyahay. Sida Blues u ceshteen waxay u ekaan doontaa ninka inuu naadiga dabcan saameyn xoogan ku yeelan doono mustaqbalka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan bisha Janaayo isku dayay qaadashada Dusan Vlahovic, waa haddii uusan qandaraas ku dhinsameen, maadaama ciyaaryahankan uu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay contractigiisa. Milan dhowaan waa qaadan waa markuu suuqa furnaa, sababta mushaarkiisa faraha badan ay ka carareen, laakiin Janaayo markii la gaaro ciyaaryahankan contractigiisa waxaa ka haraya 6 bilood. Juventus lacag badan ma dalban karto. Calcio Mercato waxay leedahay macna Allegri markastoo ciyaaryahankan in loo keeno diyaar uu yahay, wuxuuna maamul ka dalbaday in bisha Janaayo qorshaha lagu daro sidii Vlahovic lagu keeni lahay, kooxdiisana awood ahaan uu sare ugu qaadi lahay. Waa sheekooyinka ugu dambeeya saaxiibeel aan soo qaadanayna oo dhankaas iyo gudaha Talyaaniga ka jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Manchester United Carlos Baleba xagaaga ma sugan karta ee bisha Janaayo isku dayi doona qaadashada ciyaaryahankan, sida haatan shabakada canka Express ee daabaceyso. Baleba Manchester United maalmihii suuqa u furnaa isku dayeen, laakiin Brighton war cadaysan waxay dhan wiilkan nagama baxo, inkastoo xitaa United ay rabeen 100 milyan oo pound ciyaaraanka inay kusoo qaataan. Hadda waxaa leeyahay Manchester United qaddax u baahan. Macalinka Ruben Amorim maamulka wuxuu mar kale ku celin doonaa in bisha Janaayo ciyaaraankan la baadi goobo sidii kooxda lagu keeni lahaa. Alla ilahi waxaan isleeyahay Baleba hadday Manchester soo qaataan qadkooda dhex wuu fadhiisan doonaa. Bal aan sugana marka wiilkan United siday ku qaadan doonto, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Brighton hal mowqif ay leeyihiin oo ay dhaheen ciyaaraankeena ma baxaayo. Kolley xagaaga way diideen, laakiin marka labaad suuq uu furmo sida ay sheekadu noqoto waa arki doonaa. Akhyaari saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.